64-kii baa ku dhashay magaalada Burco. Ma fahantay? Dabeedna okay.
50 baa ka dhalay. Geela iyaga koro hayaankii nirgahooda lama koobi karo. Koyn hadduu galo koromada dhex qaadaana oo kun iyo dheeraad.
Kun iyo dheeraad.
Karuurka wada fuuqsana kamarad soo qaado.
Kamarad soo qaadaa aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaa joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Maanta waxaanu joognaa warar xagan joog.
Meesha aad garanayso waa degmada Nasiye lagu nastee nasiib kale baan joognaa. Halkan waa degmada Nasiye ee gobolka Togdheer.
Waa garta.
Waa mid ka mid ah degmooyinka xuduudka saaran. Marka laga tago degmada Beledweyne, degmada Doqoshi waa degmada saddexaad. Weli marka xagga galbeed ma sheegayo, dhinaca hawd bariga waa degmada saddexaad ee xuduudka saaran.
Maxaa ugu muhiimsan aanu doobi karnaa maanta Nasiyo dee aanu dadka usoo bandhignaa?
Nasiye waxaan soo bandhigaynaa waxqabad wadada ka hirgalay. Waxaa ka mid ah dhaamamkii halkan markaa daawanaysaa, waa dhaam guud ama qaybta biyaha bixisa. Waa dhaam waqti iyo tacab la geliyey oo ballaaran. Sidoo kale muuqaalkan kale halkan inaga xigaa waa muuqaalkii seeraha.
Seeraha.
Waa seeraha la xidhay. Waa degmada qura seere laban malayn xaggan uma qaban faqayubi ma aadin. Deegaamada hawdka waa degmada qura ee seere la weeyaan xidhan.
Waa garta.
Soo ma garan?
Waa garta.
Xooluhu xilliga Waa lagu baxsadaa.
Oo kaliishi lagu baxsado. Ha, iyo abaaraha.
Dhaamkeedana abaaraha, dhaamkeedana kale xilliga abaaraha ama kaliilaha maalintii waxaa laga dhaamiyaa 50 booyood meelahaas.
Waa garta.
Ma guro.
Waa garta.
Waa harada aad aragtay quruxda badan leh.
Ha,
Waa harada aad aragtay ballaaran, waa haradaa weyn, waa haro waxaa guri gacan lagu sameeyey. Waxay quudisaa hawdka oo dhan. Waxaa ceel yar gariif leh wuu guraa.
Waa garta.
Isagu ma guro. Gurigii degmada, kii gobolka, wasaaraddii caafimaadka, dugsigii waxbarashada, kii sare imika la wado. Balliyadu waa fara badan yihiin. Halkaa balliga cas baa inaga xiga, isna waynu aragnay. Halkan waxaa inaga xiga balliyo la dhahaa Gurasaaro.
Gurasaar.
Gurasaaro ayaa halkaa inaga xiga iyo Gorodhagolayaal.
Gorodhigolayaal. Waa buuxaan.
Waa buuxa.
Waa garta.
Meeshaas inaga Balliga cas.
Balliga cas.
Dhammaan balliyaasuna way biyeysan yihiin.
Waa garta.
Kow, degmadan xaaladeeda amnigu aad bay u wacantay.
Magaaladan sida ka muuqato horta daaraheeda qaar waa qadiimi.
Waa qadiimi.
Ha, oo qaar baa dhooqadii hore ah.
Kuwii Salaan Carrabey ka gabiyay.
Nin waxaan sii horta Salaa Carabi wuu ka gebiyey halkan.
Guryaha
Qasab, ha, guryahan qasab wuu ka gebiyey. Markaa dhooqooyinkan xilima magaalada asaaskeed maxay kula tahay?
Magaaladani waa magaalooyinkii 60kii meelahaas ay la simantay marka hore. Degma ahaanta waqti dhow baa la bixiyey. Laakiin degmadeeda ama degitaankeeda iyo aasaaskeeda lixdanaadkii,
60-ka horta in waxaas Ingiriis bahashan waa ka shiisay.
Ingiriis meel waa ku simantay. Way ku siman tahayoo afar shan.
Adigu magaalada Ingiriiska waa ka shaahay meeshan.
Hayrkii lixaad ayaa shalay lagu wareejiyey maayirkii lixaad. Laba saddex maayir iyo dhowr hayd ay lahayd. Markaanka maayir baa la soo magacaabo nin dhalinyaro ah, Axmed Shaawi la dhahdo, Axmed Ciise Maxamuud Axmed Qajabeeye ayaa loo soo magacaabay. Ujeedada ugu weynaan u nimi waxay ahayd odayga xil wareejintiisana kala qayb qaadano, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah, si wacan bay u dhacday.
Adun baday wareysanaya ka wareysan lagu soo dhaweeyey degmada.
Wada anaa baa ku Ha, mee degmadu waa toos weeyaano. Horta xaggii waxaan doonayaa dee degmada iyo intan waanu aragna. Alxamdulilah, si wacan waana lagu soo dhaweeyey. Inaynu balo baxna haddana dhulkii anigu haddaana meel awr ka doobiya istaagin anigu magaalada kuma hakado.
100 baan ku dusixinay caawa.
Kowdii.
100 dhalay.
100 dhalay.
Ayaan ku caraabayna.
Kaayina mari.
50 baa ka dhalay. Geela iyaga koro hayaankii nirgahooda lama koobi karo. Koyn hadduu galo koromada dhex qaadaana oo kun iyo dheeraad. Karuurka wada fuuqsana kamarad soo qaado.
Kun iyo dheeraad. Kamarad soo qaadaa aniga waaryaane.
Karuurka wada fuuqsana kamarad soo qaado.
Waa sitaa. Waa sitaa wallahi hal duulaysaa sitaa.
Ma sitaa? Casarka waa ka caraabay.
Allah ha iga ninkan waxaa laga haya, Allah ha iga qadin, geelo waa qoorahoo kale ya. War ma ha ma maxaa lagu qaraa? War waa geel waa saa wey. Ha.
64-kii baa ku dhashay magaalada Burco. Ma fahantay? Dabeedna okay, aad iyo aad markaa baasho marka anugu 1969, 79kii, waxaan ahaa ninka gobolka celi wayar wayar gaa wada ciyaar jiray. Iminka qurbahay jira, wax yar baa ka nool, wax yar ma garanaysa dee iminka raggii marka anigu adeero iminka may reer miyi. Waan ku wakti qaataa, baashana jirkay wacan tahay iyo xagga caafimaadka. Marka waxaa leeyahay ragga waaweyn oo cuslaaday ciyaara kubadda.
Ninkan waa laacibintii hore dowladda Soomaaliya, waxba ka garan maaya, oday yaroo reer miyiga iska moodaya.
Laba dhakrood baan anigu, mana reer miyi mana reer magaal, ma garanaysaa?
Waa kaa yari.
Maya, anigu daada qarsan maayo. 1964 baan dhashay. Waxaan ku dhashay xaafaddaa la yidhaahdo Golaha Sayidka meel ku dhow. Intaaba Burcaan ku leekaaday. Waxaan leeyahay ninkanu dee isagu waa reer miyi, anigoo miyi joogo baan isbaranay.
Waqtigaad garoomada ka ciyaaraysa way soo gaartay.
Waktigaan gurbada ka ciyaari jiray ama de stadiumka alamsay ismaanaan soo gaadhin. Isagu sharabaadka marka muu soo bilaabin abuir badda five kan buu arkay la ciyaarayo, Annagu sharabaadkii abuur baan soo bilownay. Ma fahantay? Halkana waxaa noogu yimi markaa xayqaan ka warramo niman aad iyo aad iyo aad iyo aad active u ah oo wariyeyaala oo aan ahayn kuwa idhaahda maxaan kaa duubaa un.
Maxaan kaa duubaa?
Ee beenta la caraaba.
Beenta la caraaba.
Waa niman xaqiiqada raadinaya oo aad iyo aad iyo aad u active ah oo tacliin u qaatay wax ka duubista. Aad baan u salaamanaya iyakana.
Soo dhaweynayna. Waay, waxaad nooga warrantaa. Mar haddaynu iswaraysanay. Waxaad jirta inaad mar ahayd weriye waqti hore. Intii aanay TikTokta iyo Facebook waxaas la soo gaarin. Bal taariikhda nooga war.
Kaaga warramay. Intii aanay imanin moobilada TikTokan iyo haddan dee imika tiknolojiyaddu, dadku marka hore dee dhambaal buu qoshi warqadda loo diri jiray. Ninka kale dee la hebel oo cararo warkaa gee hebel. Anigu halkan reporter baan ka ahaa. Reporter yaan ka ahaa. Gobolkaan uga ahaa. Wararkaan ururin jiray. Maanta dee magaalada xoolaha intaasaa bugta. Halka arrin baa ka dhacay, arrinkaa odayaal baa dhameeyey. Saasuu ku dhammaaday. Xagga dadka wacyiga xagga way iska sidaa. Xamaad saasuu hela. Dee habeenkii dambaan aad u qayilma warkii oo aan karsamaynin iyo baan situationkii ka ururiyey. Burcun baan geeyey. Warkaygii wasad quloo la kariyo dariga lagu rido waa laga waayeyba. Dee hayagaasay ku daray.
Waayahay, marka dadka haddii dib ugu celinayo, marka warka la duubayo waxaa lagu duubaa kamarad.
Caynka.
Waa la edit gareeyaa.
Caynka.
Marka la edit gareeyo waxaa la geliyaa baraha internetka.
Caynka.
Waxaa lagu sii daayaa Facebook iyo Google iyo Waqtigaa hore haddaynu dib u marajo, dadku ma garanayaan qaabka u bixiyo warka.
Caynka, caynka.
Marka hore la qori jiray.
Mar labaadkana waa la fasiri jiray.
Mar labaad ka Waa la shaandhayn jiray.
Oo waa la shaanin jiray warka. Mar saddexaadka waxaa la geyn jiray meesha dee warka laga baahinayo.
Saddexaad. Idaacadda la geyn jiray.
Markaana nin baa joogi jiray isaguna checking damba mariya.
Sheekhi daba mariya.
Checking damba mariya. Dabeedna kaasuna ninka ka sarreeyo oo gaasho ka qaadan jiray. Jeer uu 4 sano jiro maro lama sii dayn jirin. Dee iminkana waxaa jira dee iminkana waa dhaxayn wey.
Waa dhaxay wey.
Waa dhaxay.
Waayahay, marka dadka dub aan u sharaxa maayo, isagu wuxuu ahaa reporter wax qora.
Wax qora.
Oo warka uu soo gudbiyo. Halka ninka idaacadda fadhiyana wuu akhriyi jiray.
Waa akhriyi jiray, haa.
Labadaasay ka kala koobnaa. Waa mid akhriya mid soo qora.
iyo mid Iyo mid soo qora.
Hadda inkastoo la wada akhriyo, la wada diro dee. Laakiin xilligaa inta la qoraa loo jeedo warkan waxaa noo soo qoray hebel hebel oo jooga meel heblaayo, waxaana inoo akhriyaya hebel hebel oo jooga meel heblaayo.
hebel. Caynka. Caynka. Caynka.
Waa isgaarsiin waqti hore ahayd.
Caynka.
Iminka laakiin dunida arrin kala ka socota.
Sidaa.
Tiknoolajiyadaha imika la isticmaalo.
Sidaa.
Maxaad kala socota markaad meelaha ka maqmasho?
Waxaan kala socdaa tiknoolajiyada isticmaalo, TikToka, WhatsAppka, YouTube-ka, dadka hore waxaan garaamka ay sheegaan, Telegramka, waxyaaba badan baa kala socda.
TikToka, WhatsAppka, Telegramka. Weli waa update. Waayo, isaga weli waa update.
Weli update baan Update maanta baan hay.
Adaa ula socda.
Ma garanaysaa?
Hadda markaa kaftan waxaad ku tiri idaacad baan leeyahay Geeska Afrika ka baxda.
Idaacad baan leeyahay. Horta annagu marka hore mobilkan ballaaran waxaan kaga kalsoonahay lixdankaaga dhegeysa bahal la yidhaahdo.
Lixdankaaga.
Waa raadiyo yar. Edelkaa loo kala jiidaa. Sideed qofna guriga waa ku joognaa. Toddobada qofba meel buu wuxuu foofta gaddax u raacaa. Mid geela, mid nayraa, mid waxaraa, mid ariga, mid awrta. Fiidka markaanu cashayno ninba war buu siyaa. Dee anna mid baan saa magaaladan ka tegey. Sagaalkaygaa war waa isu keennaa. Dee anna kaba BBC.
Aad iyo aad u mahadsan.
Waa mahadsan. Thank you, thank you very much. Thank you very much.
Muuqaalkii hore horta waan soo daawadsiinay iyo magaalada halka ku taallay. Halkan imika aanu joognaa waxa weeyaan dhaam ka mida dhaamamka laga hirgeliyey degmada Nasiye. Kolley waa aragtaano, waa dhaam weyn, waa badweyntii dee Hindiya tani. Ma aha dee xitaa badweyntii yarayd. Bahalkaas waxa la intaa uu qodan yahay, intaa muuqata in leeg ayuu aasan yahay. Ma maqasho qofkaasi intaa muuqata in leeg baa aasan? Bahalkan intaa muuqata in leeg baa aasan baa layidhi.
Kanuu maanta aasan yahay.
Haa, kanuu haddaba maanta aasan yahay. Qaar kalena weelaaday baa la yidhi oo dee adigu dhaaman kale oo ma garanaysaa. Weligood xitaa biyu go'i maayaan. Dadka waxaanu leenahay, war biyahan oo kale ha laga faa'iidaysto, beeraha iyo wax walba waa looga faa'iidaysan karayaa. Ha la qoto baanu leenahay. Qaar ballidii caadiga ahaydna iyadana waynu togi doonaa, waa soo duubi doonaa muuqaaladeeda. Markaa waxaanu leenahay daawadayaal, meel kastaad joogtaan, waxaanu idinla wadaagi doonaa muuqaallo qurux badan. Geelii Allah talo war fardiina de waa joogaan marmaayo.
La ilaaha illa waa meesha fardihii baa yaalla, geeli baanu tegi doonaa, caani geelkii baanu tegi doonaa, hilibkii iyo ariga la alaalayaanu tegi doonaa.
Wax walba.
Dadkana waxaan leenahay jidhaama baliyada noocan Ha loqoto, ha loqoto maya.
Ha ma iska ilaaliya baan leenahay. Ha loqoto, laakiin iska ilaaliya, ha ku dhicin bahalahan, waa khatar. Haddii halkan markaad saadinka u geliso, waa nabaday baa la yidhi oo waa siibashada khatara.
Miyuu isku eega?
Maya, naga daayo. Ilaahay naga hayo hor dadkana carruura in laga ilaaliyo. Inkastuu kan imaka dee uu magaranaysa xafidsan yahay oo la ilaaliyey oo shoog baa kusoo wareegsan. Marka waxaan leenahay bahalaha noocan oo kale ah dee meel walba ha laga feejignaado. Dee horta Ilaahay baa qadarta haya, laakiin haddana feejignaantu waa muhiim. Gaar ahaan waxaan leenahay reerna siiye, war bahalkaa iska ilaaliyo, qasabadaha dibadda ee loogu talagalay ka cab intaha soo gelina ya.
Wax kaloo rabnaa inaan halkan kaga faa'iidaysano. Waxaa la sheegay inay halkaa Bahashaa daynamadu ay yar xun tahay. Timekeediina ay dhaaftay. Marka cid kasta oo danaynaysa iyo bulshada deegaanka oo isku duuban, waxaan leenahay sidii daynamada taa loo bedeli lahaa, mid ka qurux badan loo keeni lahaa.
Dee Waa laga shaqeeyey.
iyada qudheeda laga shaqeeyo.
Dantaas waa loo joogaa wasiir waxa joogta wasaaraddii dhammayd baan dee u sheegin. Marka waxaanu leenahay waa wada socon doonaa haddii Ilaahay idmo.